Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa rabaa inaan nila wadaago airdrop oo la yiraahdo Hype. Airdropkan waxa waaye wuxuu kamid yahay midadka ugu waaweyn oo si fiican loogu qadeeyey. Haddaa fiirino dhanka Twitter, waxaa aragnaa xiliyadii hore markii oo facekiisa koowaad in dad badan lacag fiican ay ka sameeyeen. Dadka qaarkood boqolaal kun oo dollar ayay ka sameeyeen, ayagoo keliya ay sameynayo, ka trade gareynayo dexigaasi. Midka waxaa la yirahdaa marka Hyperliquid ayaa la yirahdaa. Waa dex lagu trade gareeyo coinanka, hadday tahay perpetualka iyo hadday tahay spotka. So waxaa taganaa website linkiis hoos ayaa idin soo dhigaa. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay connect, oo ah in walletkaaga aad ku xirtid. Waxaa kasii dooranaysaa walletkaaga, hadday tahay MetaMask ama hadday tahay Rabby Wallet ama hadday tahay Phantom, waa ka dooranaysaa. Kadib waxaa waaye walletkaaga ayaa kuusoo boodayo. Walletka markuu kuusoo boodo, marka waxaa walletkaaga ayaa ku xireysaa website-ka saad ugu trade gareysid. Marka waxyar ay sugeynaa, walletka ayuu noo soo qabanaa. Kadibna waxaa leenahay marka connect wallet, in walletken aan ku xirano website-kan. Haddii walletkaaga ku xiran, waxaa waaye kama trade gareyn kartid oo access uma lehdid. Marka hadda waxaa walletka ayaa inoo soo booday, wuu wareegsanaya. Xer ka bacdi waxaa connect wallet ayaa dhehenaa oo walletken ayaa website-ka aan ku xiranaa. So waxyar ayaa sugeynaa. Okay, hadda walletka inoo soo baxay. Marka waxaa dhehenaa connect ayaa leehenaa. So sidaas waxa waaye walletka ayaa ku xirnay. Hadda waxa waaye wallet addresskan ayuu kor noogu soo qabanaa. Marka waxaa jirta marka linkiga haddaa isticmaashid, waxaa helaysaa 4% oo discount ah. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay referrals. Referrals markaa ku dhufatid kadib, waxaa leedahay marka enter code ayaa leedahay. So enter code haddaa leedahay Zikri aa ku qortid, 4% oo waxaa helaysaa oo discount ah. Share code haddaa dhahno, waxaa arkanaa meeshaniti 4% oo discount ah ayaa helaysaa haddaa gelisid Zakariya oo kulli xaraf waaweyn ah, ama haddii kale linkiganiti haddaa ku dhufatid hoos ayaa kuusoo dhigaa. So 4% ayaa save gareynaysaa. Waa hagaag. Marka waxaa imaanaynaa qaybtaniti oo trade-ka ah. Meesha waxaa marka dex waaye, decentralized exchange. Wax KYC ah kaama baahna. Coinanka ayaa ku trade gareyn kartaa adigoon wax KYC ah oo lagaaga baahnayn. Sidoo kale wuxuu leeyahay perpetual ayuu leeyahay, qof walba xoro ayuu ka trade gareyn karaa. Halkan waxaa marka meesha coinanka, haddaa coin aad raadinaysa, halkan ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa uu kusoo baxaa. Halkan waxaan taaganahay hadda spot ayaan taaganahay, coinanka ayaa arki karnaa oo exchange-ganiti ku jirto. Sidoo kale halkan waxaa perpetual waaye, meesha shortiga iyo longiga. BTC aragna waxaa ilaa iyo 40 x ayaa lagu ogol yahay, Ethereum 25, Hype 10, Sol 20, Fartcoin 10, XRP 20. Marka mid walbo waxaa waaye xweyn ayaa lagu ogol yahay. Marka waxaa laga rabaa marka volume inaad samaysid, oo ah in waxaad iibsatid wax aad iska iibisid. Marka haddaa rabtid inaad ka trade gareysid, kuwa waxaa u baahan tahay marka in lacag aad kusoo shubatid. Haddaa fiirino walletkeyga, walletkey hadda waxaa ku jiro coinka tokenka USDC, blockchainka oo Arbitrum. So waa fiirinaynaa walletkeyga, waa kana. Waxaa ku jira marka Arbitrum iyo tokenka USDC. So lacagtanet ayaa soo wareejinaa, waxaa keenaa marka exchange-ga ayaa keenaa. So waxaa ku dhufanaa meesha ay ku qoran tahay deposit ayaa leeyahay. Kadib waxaa dooranaa marka si automatic asigaa soo qabtay. Waxaa arkaraa miraha igu jirto, $133 ay igu jirto tokenka USDC, blockchainka Arbitrum. So max ayaa leeyahay. Kadib waxaa deposit ayaa dhahaa. Deposit markaa dhaho, waxaa waaye not signed ayuu leeyahay, inaa saxiixa waay. Marka walletka ayaa marka soo boodayo, waa saxiixa. Marka waxaa leeyahay meeshaan inta okay waaye in walletkeyga aan ku xirto. Marka hadda waxaa sugaynaa walletka inuu noo soo boodo. Hadda waxaa isoo booday marka extensionka ayaa isoo booday. Continue ayaa dhahaa. Kadibna waxaa waaye walletkeyga oo Rabby Wallet ayaa ka ogolaanaa. Okay, hadda waxa connect ayuu ahaa. Hadda marka waa saxiixa in lacagteeda access ay u helaan. So walletka israadinayo. Okay, kadib sign ayaa leeyahay, confirm. Hadda marka lacagtii oo walletkeyga ku jirtay waxaa keensanaa marka exchange-ga ayaa keensanaa. Kadibna waxaa waaye oo ku trade gareyn karaa. Hadda zero waa, wax lacag iguma jirto. Waxaa ka bacda lacagta ayaa kusoo kordhayso. So transactionka waa dhacay, lacagta waxaa hadda way soo gashay. Waxay ku soo galaysaa dhanka perpetualka ayay soo galaysaa. So waa kana perps ayaa ku qoran. Waxaa gei kartaa spotka ayaa gei kartaa. Waxaa ku dhufanay meeshaaniti perpetual to spot waaye. Lacagta waxaa spotka ayaa geynaynaa. Kadib waxaa leeyahay confirm ayaa leenahay, continue. Hadda walletka ayaa noo soo boodayo.
Okay, continue aan leenahay. Wallet markuu noo soo boodo, continue aan dhehnaa. Haddana walletkana noo soo booda, Rabby Wallet. Sign ayaa leenahay oo waa saxiixeynaa. Hadda waxaan sameynayna marka lacagta ayaa wareejinaa, perpetualka noo gashay. Kadib swapka ka spotka ka dhiganaa. Spotka waxa waa ku trade gareyn karnaa. Waxyar sugeynaa. Okay, waa kana markuu inoo soo baxay, sign ayaa leenahay, confirm, boom. Had marka lacagta waa wareejinay oo waxaa geenay spotka ayaa geenay. Had marka waxaa spot markaad joogtid kadib waxaa oo ku dhex trade gareyn kartaa oo caadi ayaa u isticmaali kartaa. Haddaa spotka aad rabtid, waxaa meeshaan spotka aan taagannahay, coinka rabna ayaa dooran karnaa. Tusaale Ethereum camal. Ethereum waxaa perpetualka ayuu taagan yahay. Spotka rabnaa, spotka ayaa ku dhufanayna. Coinka dhan waa kana. Marka haddaa rabtid Solana, Solana ayaa ku dhufanaysaa. Lacagta USDC waa haystaa. Kadibna waxaa waaye waa iibsanaysaa. Time frameka daily waay hadda. Haddaa rabtid time frame yar yar 1 hourka soo degi kartaa. Kadibna waxaa waa taxliilin kartaa. Kadibna waxaa waa ka trade gareynaysaa coinka Solana. So haddaa rabtid buy iyo sellka, koraa u bixaysaa meeshaan. Marka may qartaa in aad ku iibsatid coinka Sui, lacagta ayaa inta gelinaysaa, size USDC ahaan ama haddii kalena Solana ahaan ayaa ku iibsan kartaa. So mirahaaga inta gelinaysaa, kadib waxaa leedahay place order, saaseed ayaa ku iibsatay. Haddaa rabtid sell ayaa dhihi kartaa, miraha gelinaysaa, kadib sell ayaa dhihaysaa oo waa sell gareynaysaa coinka Solana. Marka spotka saaseed ayaa lagu trade gareeyaa. Perpetualkan waxaa waaye meeshaan intaa ku aadinaysaa, kadib waxaa waaye coinka aragtid ayaa dooranaysaa, halkan ayaa imaanay. Inta waxaa waaye cross ama margin ayaa ka dhigan kartaa midka aragtid. Crosska waxaa waaye lacagta tusaalan 50 haddaad position ugu jirto, 50 kale uu ku yaalo, 50-ka haddii loo soo dhawaado, 50 kale ayaa la isticmaalaa oo liquidationkaaga ayaa lasii dheereynaa. Isolated waxaa waaye $50 guley, 50-kaasi dollar ayaa la liquid gareynaa keliya, lacagta kale looma soo dhawaanayo. Inta waxaa marka leverage la isticmaalaa inta x. Dabcan leverageka dadka uu mataliyo high risk ah waaye, dadka experience ah ama dadka oo ka trade gareeyo perpetualka, dadkaas camal ay isticmaali karo iyagoo adeegsanayo riski. Iyo sidoo kale waxaa waaye dhanka diinaha ma fiicna la dhahaa, laakiin qofkii rabo asigana waxaa ka trade gareyn karaa perpetualka, labadaba wuu leeyahay. Marka volume waxaa loo baahan yahay marka dhaqdhaqaaq inaad sameysid. Sidoo kale waxaa waaye linkigaaga aad xataa linka waa yeelan kartaa, laakiin waxaa u baahan tahay volume inaad sameysid oo ah 10,000. So 10,000 sidee ku sameyn karaa volume ah? Haddaa tagno portfolio, waxaa sameeyey 15,000 oo volume ah keliya. Waxaad sameynaysaa, waa trade gareynaysaa, kuwana iibsanaysaa, kuwana iska sell gareynaysaa. Ama haddii kale waxaad sameyn kartaa perpetual position aad furaysaa, isla markaa xiraysaa, volume ayaa sameysaa. Buy sell aad dhehaysid volume waaye, khaasatan midka oo perpetualka ah, hal mar furay, laba mar furay, saddex mar camal. Kadib waxaa waaye $10,000 intaas sidaasid ayaa ku gaaraysaa. Sidoo kalena isku dayin 50 iyo 40 inaad saartid hal mar, laga yaabo in lagu liquid garaa DVTC wax yar ay soo daadato ama coinka aad ku jirtid. Marka waxaa sidaasid ayaa volume aa ku sameyn kartaa. Marka exchange-gan isticmaal, ka trade garee, wax KYC ah kaama baahna. Spot wuu leeyahay, future wuu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Kadib waxaa caadi ayaa ugu trade gareynaysaa, si joogta ah u isticmaal. Hadhow marka waxaa la qaybinaa airdrop ayaa la qaybinaa dadka exchange-ga isticmaalo. Sidoo kale waxay leeyihiin bridge ayay leeyihiin. Waxaa kamid ah midkaan oo la yiraahdo Unit. Waxaa sameyn kartaa marka labo oo coinan kala duwan ah ayaa isku wareejin kartaa. Tusaale ahaan waa imaanaysaa, Unit ayaa la yiraahdaa, connect wallet ayaa la dhehaysaa. Kadib waxaa MetaMask ayaa dooranaysaa, ama haddii kale wallet aad rabtid, haddii rabtid wallet kale, other wallets ayaa dhihi kartaa. Walletyada ayaa meeshaan aad ka dooranaysaa. Haddii kale QR code kanit ayuu ku siinaa. QR code kanit marka scan ayaa dhehaysaa, mobilka ayaa furaysaa. Kadibna waxaa waaye wuxuu ku geenaa MetaMask ayuu ku geenaa. Waxaa leedahay marka connect wallet ayaa leedahay, walletkaaga ayaa ku xiranaysaa. Kadibna waxaa waaye saaseed ayuu ku ogolaanaa inaad ku isticmaashid walletkaaga. Kaasna waxaa waaye sida oo loo isticmaalo midkaanit la yiraahdo bridgeyada. Bridge kala duwan ay leeyihiin. Haddii kale walletkaaga ku xiranaysaa, hadda walletkii Rabby ayaa ka doortay. Kadib waxaa connect ay dhahaa, sidaas waxa waaye walletkeyga ayaa ku xiray. Kadib waxaa sameyn karaa lacag ayaa kala wareejin karaa, laba blockchain kala duwan camal ayaa kala wareejin karaa. Midka raba ayaa ka dhiganaa. Tusaalahaan Ethereum waaye, Base ayaa ka dhigi karaa, waxaa ka dhigi karaa blockchain kale ayaa ka dhigi karaa, Arbitrum, Optimism, hadba blockchain adiga aad rabtid ayaa ka dhigan kartaa. Marka ecosystemtiisa laga rabaa marka inaa isticmaashid. Waxay leeyihiin meel oo meme coin ah, waxay leeyihiin meel oo DEX-iga camal waxay leeyihiin. Sidoo kalena bridgeyaal ayay leeyihiin. Keliya waxaa inaa isticmaashid, hadhow airdrop fiican ayaa lagu siinaa. Waxaa laga yaabaa dhowr waxa inaa heshid. Inta waxaa coinan badan ayaa ku jirto. Carefully, okay, the minimum deposit of BTC waxaa waaye 0.02 waaye. Arkana meeshaaniti tick iyo tick aa saareynaa. Kadib waxaa leeyahay continue ayaa leenahay. Addresskan ayaa kusoo dirsaa haddaa rabtid inaad BTC aad soo dirtid. So intan waxaa Ethereum caadiga ah, haddaa rabtid Ethereum ayaa soo dirsi kartaa. Waxaa ugu yar asina 0.05 ayaa ugu yar. Marka bridge ayaa sameynaysaa oo waa kala bedeleysaa. Waqtigan sidoo kalena waqti ayuu qaadanaa, 3 daqiiqo, kuwa qaarkood uu badan yahay. Gas feega intay kaa qaadanaya meeshaniti ayuu ku qoran yahay. Marka deposit ay dhehaysaa, withdraw ay dhihi kartaa, coinan kale ay u bedeli kartaa. Marka adiga waay waxaa rabtid ayaa ka dhigan kartaa. Marka Hyperliquid waay midkaaniti. Shalay lasoo daadiy suuqa aragnaa. Markii lasoo daadinayo cabsi ayaa imaaday. Weerarka markii dhacay suuqyada waa la daadiyey. Midkaaniti waxaa waaye trade position cuyub ayaa furfuray, isla markaa xiray oo sida volumeka u sameeyo. Adigana waxaa samey kartaa, limited ma laha lacagta rabtid. Sidoo kale staking ayuu leeyahay. Meeshaanit waa stakingka coinankaaga BTC ama Ethereum waxaa haystid, staking ayaa dhihi kartaa. Stake tokens ayaa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa mirada ayaa gelinaysaa, tokenka dooranay, validatorka aad rabtid in agtiisa aad ku staking garaysid. Kadib waxaa stake ayaa dhehaysaa. Tusaalaha Hypeka aad haystid camal stake ayaa dhehaysaa, meesha ayaa ku xiraysaa. Kadib waxaa waaye hadhow abaalmarin ayaa lagu siinaa. So waxyaaba qaarkood waxaa jirto shubaha maxaa xaraan ah. Marka dadka beginnerska ama dadkii oo wax dhahayo kan malagu talgelin. Marka dadka futureska trade gareynayo, haddii aad ka trade gareysid DEX-yada camal, meeshaan spot aa ugu trade gareyn kartaa, volume ayaa sameyn kartaa. Kadibna waxaa waaye si hadhow airdrop aad u heshid. Laakiin waxyaaba qaarkood waxaa ka dheeraan kartaa daartid. Linkiisan hoos ayaa idin soo dhigaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.